Soo dhawaada dhammaantiin. Asalaamu calaykum dhammaan, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Waan idin wada salaamay dhammaantiin. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Habeen wanaagsan, soo dhawaada. Maxaa sheegteen? Soo dhawaada, soo dhawaada. Ahlan wasahlan. Si fiican ma laysu maqlayaa? Si fiican ma la ii maqlayaa? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Habeen wanaagsan, khayr iyo barwaaqaan idiin rajaynayaa waqti walba iyo meel walba oo aad joogtaan. Caawa waxaan rabaa wax yar inaynu wada caweyno. Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo safarkaygii samarkii aan ku tegay dalkeenii hooyo Somaliland, nimcadii iyo barwaaqadii, maasha Allah, iyo khayrkii badnaa. Alxamdulilah, wadankii kala kulanay safar macaan runtii. Wadanka hooyo qofku markuu qurbaha ku raago, kolley waxaa i fahmaya qof walboo qurbo ku raagay oo wadankiisii maaragtay hooyo Somaliland mar labaad Ilaahay subxaanahu watacaala u qadaray in uu magaranaysaa uu safar ku tago oo markaa uu dadkiisii iyo ehelkiisii, faamiligiisii, ciiddiisii hooyo uu mar labaad la kulmo. Cod ma jiraa? Si fiican ma la ii maqlayaa? Haddaa si fiican ii maqlaysaan, haa ii soo qora walaalayaal. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. So si fiican laysuma maqlayo? I believe waa i maqlaysaan. Waxa weeyaan samarkii dhaweyto Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii qadaray anigoo in badan kasoo maqnaa waddankaygii hooyo Somaliland, oo Ilaahay uun uu og yahay sida aan u jecelahay, ayuu Ilaahay ii qadaray inaan waddankii booqasho ku tago. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan haddaan idinka soo bilaabo, mar aliyaal markay dayaaradii ila degtay aniga iyo faamiligaygii, caruurtaydii, ee aan dayaaradii, runtii horta dareenka yacni cajiibkii wuxuu ahaa marka diyaaradii ay dul socotay dhulkii ay maaragtay dhulkii soo dhawaaday, ee markaa dhirtii iyo maaragtay dabeecadda dhulka, maaragtay dhul aada u qurux badan buu Ilaahay nagu manaystay. Haddana sanadkan roob iyo nimco badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala inoo qadaray. Markaasaa quruxdii dhulka marka dayaaradda maaragtay laga arkayo, markaasaa dareen cajiiba ayaa ku gelaya. Runtii qof wadan jecel unbaa dareenkaa ila garan kara oo qurbo ku raagay weliba. Waxaa dhacday diyaaradii inay degtay. Markay degtay, yacni subxaan Allah, wallahi dareen cajiiba, calankii Somaliland oo airportkii maaragtay Cigaal International Airport saa uga rafanaya, marka maaragtay ugu babanaya markaan arkay ayaa waxaan sameeyan garan waaye. Ma sujuudaa dhulka, ma dhunkataa? Oo haddaad dhunkatidood sujuudid, Oo dhulka dhunkatid. Dee horta qibladu horta dhinaceebay jirtaa? Imikunba dayaaradi kula soo degtay, qibladu dhinacay jirtaba ma ogide. Bilood dhinacaan qibladiiba jidin jirin aad u maaragtay sujuuddaa. Yacni dareen cajiib ah. Ya inamada airportka ka shaqeeya ee uniformka xidhan, maaragtay uniformkan military amba askariga amba maxaa la yidhahdaa, amba xataa maaragtay vestkan yare orange yellowga ah ee ma garanaysaa xidhan, dareen weynba aniga ila tahay. Dad maaragtay shaqaale ah oo airportkii wadankeena oo nabadgelyo ah oo nimco ah oo khayra xoogoodii shaqaysanaya oo astaantii wadanku ka muuqato, calankii oo yacni subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala quwadii qurux buu siiyey calankeenna, yacni sidaa uga dul maaragtay babanaya amba ma garanaysaa airportka dhismihiisii. Runtii dareen aad cajiib u ah oo aanan hadal ku maaragtay soo koobi karahayn ayaa galay. Waan ooyey, farxad baan la ooyey. Waa waxa yacni run ahaantii muddo dheerna waan ka maqnaa wadanka, waa qiyaasan kartaan. Haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray muddadaanu joognay in sida Yurub oo kale, weliba Yurub yani waqtiyada qaar bay kulayl u noqotaay oo roob ku uu yaraadaa oo xataa cawsku uu gubtaa oo uu noqdaa caws maaragtay qalalan oo yacni aan qurux badan lahayn. Laakiin xilligii aan Somaliland joognay wuu roob badan ilaa imikaba da-a ayaa maalin walba amba maalin dhaaf di'i jiray. Yani hawada yaree macaan, ma garanaysaa walaal, magaca qabiilka inaga daaya, khayr Allah idin siiyo. Somaliland oo runtii dal macaan ah, dadkeeduna dad aada u khayr badanay yihiin ayaynu ka dhalanay. Intaasaa abtirsiimo inoogu filan inaynu muslim nahay, ashhadu ana laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Taasi horta qabiilkeena koobaad noqoto diinta Islaamku. Marka taa laga sii dhaadhacana inaynu Somalilander nahay oo aynu leenahay dal sharaf badan oo aynu jecel lahay oo aynu ku abtirsanayno, intaasaa sharaf inoogu filan. Waxba yaynaan qabiil sheegin amba ku faanin amba cisad iyo sharaf ka raadinin. Ilaahay cisad iyo sharaf waabuu ina siiyey oo wuxuu inaga dhigayba maaragtay dad Somalilandara. Marka walaalayaalow, dareenka dalka markuu qofku uu muddo uu dheer uu ka maqan yahay ee uu ma garanaysaa mar qura uu Ilaahay subxaana watacaala u qadaro inuu booqasho ku tago dalkiisa hooyo, yacni waa dareen aada cajiibo ah. Waxyaabaha haddaan dareenkaa ka sokow aan yani idinka sheekeeyo waxyaabahaan wadankii aan ku arkay, waxaa ka mid ahaa dee runtii aan aada ula yaabo qof muddo maqani, yani amba wadankiisa magaranaysa aan kusoo korini, uu runtii ula yaabayo oo caalamka inteeda kalena ay la yaabayso. Inanka la yidhaahdo Bashiir Muuse, walaalo jooji magaca maaragtay qabiilada Somalilandarnimo ayaynu ku abtirsanaynaa walaalo. Intaas inoogu filan walaalo, sharaf intaas inoogu filan, muslimnimo inoogu filan, Somalilandarnimo inoogu filan. Cisad iyo sharaf aynu ku raadino uun magaca qarankeenna iyo diinteena Islaamka ah walaalo. Waxa weeyaan waxyaabaha la yaabay waxa weeyaan, ma garanaysaan riyaha wadankeena? Riyuhu waxaa ku qoran telephone number baa ku qoran. Waxa weeyaan waalidkay baa wuxuu iiga sheekeeyey telephone numberkaasi ku qoran dhakhtar Ukraine u dhashay oo amba dhulka Ukraine ka yimi oo nin cadaana oo muslina ayaa Somaliland yimi, meel dhakhtarah ayuu ka shaqeeyey. Markuu wadankiisii ku noqday ayuu wuxuu uga sheekeeyey dadkiisii in uu ma garanaysaa uu kusoo arkay Somaliland riyo in telephone number lagu qoro oo iska maraya magaalada, si xorriyada ugu maraya magaalada, in dabadeetana hadhowto habeenkii maaragta kusoo xaroonaya uun magaranaysa xaafadahoodii. Haddii ridaasi ay amba magaranaysaa la waayana, in ay dadkii lahaa ay markaasi in La garaacayo uu numberkaas ku yaala rida dhabarkeeda amba magaranaysa ku qoran rida, dabadeetana sidii loo helayo ridii. Yacni wax la yaab lay ku noqotay dadkiisii reer Ukraine. Marka uu ninkii uu reer Ukraine ahaa uu dadkiisii uu holidaygii ugu soo sheekeeyey, way ka rumaysan waayeen. Waxaa Ilaahay qadaray ninkii si ay dadkii u rumaystaan, markii uu kusoo noqday Somaliland riyihii buu sawirtay. Dabadeetana markuu sawirtay sawirkii riyaha ayuu dadkiisii wuxuu yidhi, markaas riyaha wuxuu maaragtay ugu sheekeeyey reer Somaliland, "Waxaan u sawiranayaa riyahan si ayna dadkaygii." Walaal, aad baan kuu salaamayaa, Maxamed Saciid, Maxamed Cabdi, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Salaanta waan idinka wada qaaday, aada iyo aad baan idin wada salaamayaa. Khayr Allah idin siiyo, soo wada dhawaada. Markaa ninkii dhakhtarka ahaa ee reer Ukraine ahaa, markuu Ukraine ku noqday ayuu dadkii sawirkii wuxuu u sawiray riyihii si ay dadku u rumaystaan, waayo markii hore uu intuu tegay uu dadkiisii uga sheekeeyey yacni waxyaabaha cajiibku Somaliland ku arkay inay kamid tahay riyaha numberka inta lagu qoro magaalada iska dhex socda. Way ka rumaysan waayeen. Dabadeetana markii dambe ee uu soo noqday ayuu riyihii sawir la dabagalay, waayo because wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inay rumaystaan," oo way rumaysan waayeen. Yacni runtii wadamo badan baan caalamka anigu aan arkay, alxamdulilah, amba aan ku noolaa, in maan arkin waddan si kasta ammaan ha u ahaadee xoolo nool inta number lagu qoro layska sii daynayo oo cid qalanaysa iyo cid soo xareysanaysa iyo cid eryanaysa iyo cid waxyeelaysa iyo maaragta iyo mid cid iibsanaysa toona ayna jirin. Allahuma laka alxamdu walmina. Wallahi yacni waa wax yar oo basiit ah, laakiin wuxuu muujinayaa nasabnimada, sharafta, karaamada in reer Somaliland, siday xalaasha u quutaan, siday dad nasaba u yihiin ayay magaranaysaa ay runtii taasi muujinaysaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaa taa siyaada u ah amba maaragtay aan ku dari karaa suuqeenna dahabka iyo doolarkaba dhulka lagu sarrifayo, dad badan oo gaajoonaya oo saboolihii ay arkayaan, cidina ayna kusoo dhacahayn, ma garanaysaan, inay yacni ay magaranaysaa amba ay xadaan amba ay magaraneysaan yacni ay ammaanku siduu u adag yahay waddankeenna. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa. Ciidamadeenna sharafta leh, hadday yihiin ciidamada booliiska, hadday yihiin ciidamada militariga, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay mahadi ha ka gaadha. Ee run ahaantii waxyaabaha laysku tijaabinaya ayay kamid tahay nabadgelyadu. Waxyaabaha laysugu tijaabinaya waxay tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ummadihiisa qolana wuxuu ku imtixaamaa nabadgelyo, qolana wuxuu ku imtixaamaa, ma garanaysaa, dagaal iyo dhibaato. Waxaan u idhi qolo waxaa lagu imtixaamaa nabadgelyadu. Nabadgelyadu waa nimco. Nimcadana waxaad moodaa inayna imtixaan ahayn, laakiin waa imtixaanoo waxay imtixaan ku tahay waa sidaad ka yeeshid ayaa lagugu imtixaamaya. Nabadgelyadaada ma tahay qof amba ma tahay shicib adkaysanaya oo yacni ilaashanaya, mise nabadgelyadaasi ayaa dayacaysaa oo waddankaaga nimcadiisa ayaa lagaa qarinayaa? Taasaa imtixaana, taasaa imtixaana. Waxay imtixaan u tahay Ilaahay subxaanahu watacaala wadamo badan oo aan nabadgelyo ahayn ayaa jira. Innaga waddankeenna wuxuu inooga dhigay waddan nabadgelyo ah. Sababtuna waxa weeyaan, ma aha inaynu dadka nabadgelyo la-aanta ku jira aynu ka karaamo badanay amba aynu ka sharaf badanay, ma aha, laakiin waa layna imtixaamaya. Waxaa laynagu imtixaamayaa bal nimcadaas Ilaahayna siiyey inaynu ilaashano, bal waxaynu ka yeelno. Nimco walba maaragtay waxay u baahan tahay in la xafido, in Ilaahay loogu mahadnaqo.
Nimcada mahadnaqa Ilaahay loogu mahadnaqayo waxaa ugu muhiimsan habka Ilaahay loogu mahadnaqo ilaashashada aynu ilaashanayno nabadgelyadeena, midnimadeenna aynu ilaalinayno, qabiilka iyo tafaraaruqa iyo naxliga iyo xumaanta iyo cuqdada iyo wixii dad kala maaragtay dadkeena kala kaxaynaya in sidaynu isaga ilaalin lahayn. Madaxdeenna markaynu wax ka dhaliilno, dhaliil badan baynu maaragtay qofka bani aadankiihi amba shicibku ay ka dareemi karaan madaxda, waayo madaxdu ma aha malaa'ig, waa bani aadan. Marna way khaldi karaan, marna way waxbay sixi karaan. Haddaba markay wax saxaanna inaynu u quudhno, inaynu u mahadnaqno, inaynu u tahniyadayno, inaynu garab ugu noqonno, inaynu yacni dhiirigelino. Markay khaldamaanna si edeb iyo xishmad iyo akhlaaqi ku jirto inaynu ku toosino, oynu ugula talino, oo nasiixad iyo nasteexad baa laysku leeyahay iyo tale iyo tusaale ee si sharaf leh, hab wanaagsan aynu wax ugu sheegno. Ninkii riyooyinka cabiri jiray ee Maxamed Ibnu Siriin la odhan jiray, ee qoray bugaagta badan ee cilmiga riyada cabiraadeeda asaas ugu noqday, isaga oo markaasi kitaabka iyo sunnada daliishanaya uu qoray buugaagtii badnayd ee asaaska u noqotay, ahaana waqtigaasi ninkii maaragtay cilmiga riyada sida loo fasiro ee islaamiga ah ninkii asaasay, ayaa wuxuu sameeyey, ninbaa u yimi Maxamed Ibni Siriin. Wuxuu ku yidhi: "Maxamed Ibni Siriin oo waxaan ku riyooday ilkahaygii oo dhan oo iga soo daatay." Dabadeetana intaanu Maxamed Ibni Siriin u tagin buu nin kale u tagay oo riyada u cabiro. Ninkii kale wuxuu ku yidhi: "Reerkaaga oo dhan baa rogmanaya oo dhimanaya oo adigunbaa ka maaragta ka noolaanaya reerkaagii." Ninkii oo aada u murugaysan ayaa wuxuu u yimi Maxamed Ibni Siriin. Wuxuu ku yidhi: "Maxamed Ibni Siriinow, waan murugaysanayo, ninbaa riyadaa ii cabiro, sidaa igu cabiro, aniguna waxaasaan ku riyooday, ka waran?" Wuxuu yidhi Maxamed Ibni Siriin: "Riyadani micnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa cimrigaaga dheeraysiinaya. Waxaad noqonaysaa nin cimri dheer dheer, muddo aada u dheer noolaada, oo waxaadna weliba noqon doontaa qoyskaaga amba faamligaaga ninka ugu cumriga dheer." Bal hadda labadaa cabiraad ee ninkaa riyadiisa loogu cabiray isu barbardhiga. Mid wuxuu yidhi: "Reerkaagaa rogmanaya, adigunbaa ka noolaanaya." Kii kalena wuxuu ku yidhi, Maxamed Ibni Siriinna wuxuu ku yidhi: "Faamligaaga ninka ugu cumriga dheer baad noqonaysaa." Riyadaa cabirkeedu waa isla meeshii, cabirkeedu waa isla meeshii. Wax farqiga u dhexeeya labadaa nin siday wax u sheegeen run ahaantii ma jiro, laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeyaan habkii eriga uu u yidhi. Midna wuxuu ku yidhi eri qurux badan oo farxad leh oo maaragtay hambalyo leh, oo uu ku yidhi: "Qofka ugu cumri dheer faamligaaga baad noqonaysaa." Kii kalena wuxuu ku yidhi: "Reerkaago dhan baa rogmanaya, adigunbaa noolaanaya oo yani ka dambeynaya." Marka waxaan ka wadaa sheekadan tusaalada waxaan uga soo dhiganayaa madaxda laftigooda markaynu waxu sheegayno aynu isticmaalno luuqad qurux badan, luuqad wax dhisayse wax duminahayn. Aynu isticmaalno inaynu ku hadalno hab muxtarama oo ka tarjumaya akhlaaqdeenna, yacni muraadkeenna, waddaninimadeenna ka tarjumaya. Marka waxa weeyaan dad badan baa waxay isku sheegaan amba ismoodayaan inay yihiin dad wadaniyiina. Haddaad tahay qof wadaniya, noocmo ayaa tahay? Ma waxaad tahay qof wadaninimadan iyo Somalilantan hadalhaynteeda amba maaragtay kolba qoraal aad kasoo qoraysid amba aad ka sheekeynaysid amba life usoo gelaysid? Ma waxaad tahay qof berri raba inaad soo sharaxdid oo muraadka aad ka leedahay waa muraad shakhsiya? Ma waxaad tahay qof yacnii meel gaaban wax ka eegaya amba qabiil u doodaya?
Waxa weeyaan, ma xuma qofku inuu isa soo sharaxo, qofkii rabo maaragtay mansib isla wadankaaga wax ugu qabanaysaa, laakiin muraadkaagu yuu noqonin intaas. Yacni qarankaaga adigoo wax faa'iidaya iyo adiga oon faa'iido gaara aan lahayn, mar walba faa'iida kuugu jirta qarankaaga inaad garab siisid. Muxuu yidhi Somaliland marka aad ha okay, ma cunwaanka weeyaan waxa qaldan walaalo? Okay, inan baa wuxuu iisoo qorayaa message uu leeyahay qoraalka ayaa qaldan. Walaal, iisoo sheeg qoraalkaa qaldan wuxuu yahay. Ma cunwaanka ayaan qalday? Samarkii iyo safarkii Somaliland ma qoray miyaan qalday? Walaal, waad mahadsantay. Qofkii qaladkayga i tusa amba i saxa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan, Ilaahay unbaan qaldamin, waynu wada qaldamaynaa. In wax laysu sheegana wax muhiima. Marka waxa weeyaan, runtii Ilaahay wuxuu ina siiyey nimco badan, nimco walba nusqaanteeda leeday. Wadaninimadu waxa weeyaan inaad adigu ka fikirtid, adigu maxaad dalka u qabatay, adigu maxaad maaragtay kusoo kordhinaysaa, adigu maxaad Somaliland. Waa run, iminkaan arkay. Haa, waa sawirka buu yidhi ku hor yaala. Waa run, sawirka sawirkan ma garanaysaan ayaa calaamadda qaranka ku yaalo ayaa waxaa ku qoran Somalia Land. Okay, halkay ku qoran lahayn Somaliland, I believe. Dee waxa weeyaan kan waa diyaaro, waan soo in waan ku samaystay uun, laakiin waxaan u malaynayaa qofkii qoray inuu si qalada u qoray, haddaanu dee muraad kaleba ka lahayn. Dayib, ujeedada aan leeyahay waxa weeyaan, walaalayaalow, waddankeena waxyaabaha kaleen ku arkay waxa weeyaan hablo iswada caddeeyey. Midabkii quruxda badnaa ee hablaha Somaliland lahaayeen amba guud ahaan hablaha Soomaaliyeed ayaan runtii kaba ku arki waayay anigu Somaliland, mid iyo dhif mooyaane. Hablihii waxaan tegay wadankii, hablihii oo iswada caddeeyey oo inan walba midabkeedii ay ka tagtay, oo hadday maaragtay yani yaro kululaadaan wejigii labadii caman ay xinjir cas noqonayaan, oo hablihii cadceeddii ay iskaga ilaalinayaan inay wejiga wada qariyaan. Marka maalmihii hore maan fahmi jirin, waxaan moodi jiray hablaha hablo wada maasha Allah wada sheekhada ahoo dee yacni waxaan ka wada sheekhado yacni diiniyan hablo u xijaabtay oo wejigii wada naqaabtay. Dabcan way jiraan hablo badan oo wejiga u naqaabtay, wejiga u naqaabtay maaragtay inay yacni ay diin ka tahay amba ay yacni daacad Ilaahay ay ka tahay. Way jiraan dabcan, oo dadku isku mid maaha. Laakiin isla waqtigaasna waxaa jiray hablo badan oo show cadceedda ka dhuumanaya. Yacni runtii aad baan u yaabay, waxaan ula yaabay halkanba de waan ku arkaayo meel walba way jiraan dumar iscadeeyey, laakiin sida waddankeena ay ku tahay waa xaddhaaf. Marka mushkiladayna haysata waxa weeyaan waxyaabaha quruxda loo yaqaano ayaynu khalad ka fahnay. Yacni awalan quruxdu qofka midabku Ilaahay inoo sameeyey, midabka bani aadanka ugu qurux badan baan anu aaminsanay inaynu ma garanaysaa aynu leenahay. Waayo waxa weeyaan midabkeenu waa midab aan caddaanna ahayn, madowna ahayn, yacni madow ah laakiin madow qurux badana ayaynu leenahay. Hablaheenii waxay fahmi waayeen awalan quruxdu inay tahay isku kalsoonida. Ya quruxda runtiihi amba quruxda yacni Ugu maaragtay qeybta ugu muhiimsan quruxda hablaha amba bani aadanka dhammaantood waa isku kalsoonida. Qofka aadamihii waa inuu horta ku kalsoonaado qofka uu yahay, maaragtay, Ilaahay subxaanahu watacaala siduu u abuuray. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala siduu inoo abuuray si ka qurux badan oo aynu raadsan karnaa ma jirto. Dumarka waa lagu yaqaanaa inay isyara naashnaashaan, waa wax iska normal ah, laakiin in ay diirkii Ilaahay u sameeyey ee difaaca ka ahaa ee cilimada iyo kulaylka iyo qabowga iyo maaragtay cadceedda iyo wax walba ka celinayay inay iska siibaan oy chemical iskaga siibaan oy iskaga maaragtay masaxaan, runtii waa wax aada iyo aada looga xumaado. Laakiin waxaad moodaa jaahilnimo badanina inay raacsan tahayo, hablaheenu ayna fahansanaynba khatarta ay leedahay waxyaabaha chemicalka ah ee wejiga lagu dilayo. Waxaad moodaa quruxdii inaynu khalad ka fahanay. Malaha arintaa laftigeeda hablaha keligood mas-uulka ma ahe, inamada laftigoodu ayaga ayaa laga yaabaa inay ku kalifayaan hablaha, oo markaa in hablaha maaragta iscadeeya hadday amba la haasaawaan amba guursadaan, hablihii kale warwar baa gelaya, amba yani waxa gelaya maaragtay dabaka warwar miyuu kii riwaayadda wuxuu sheegayay ayaa gelaya. Waxay is odhanayaan dee meesha lagaaga tegaya adna iscaddee. Tii markaa qadadeeda heshaaba waa inay kareemkii laysku cadaynayeyna ay raaraadsataa. Run ahaantii taasina waa khalad. Midabkii quruxda badnaa, muxuu ahaa, Akhtar Jabis miyuu ahaa kii heesta Akhtar Jabiska Masciideed miyuu ahayd yaa heestii macaaneyd? Midabkaa quruxda badan ee hablaheenu lahaayeen ayaa runtii naga guuray. Marka taasna waa waxyaabaha aan wadankii markaan ku arkay runtii aad maaragtay, yani aan waxyaabaha notice gareeyeen la yaabay ayay kamid ahayd. Waxyaabaha aan nacay haddaba ee kale waxaa kamid a candhuufta jidka lala marayo, layska tufayo, ee weliba xataa marmarka qaar shanqadh leh. Khaahu, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha ugu layaabka oo cayaalkaygii xitaa yidhaa, "Hooya, waa maxay qofka halkaas maraya, muxuu sameynaya?" Yani waxyaabaha markaynu wadamada kala nimaadno ummaduhu inagula yaabayaan ayay kamid tahay. Maalin dhawt waxaan daawanaya nin le Soomaalidii Turkiga timi ayaa waxyaabaha qaar ayay dhibsadeen dadkii Turkiga ee iska daaya waxyaabaha qaar. Run ahaantii magaalo joog xumadu meel walbay dhib ku tahay. Waddankeena waxaan damiyey soo ma arkaysid inaan live ku jiro, maxaad iila soo hadlaysaa? Subxaan Allah. Walaalo amba walaalayaal, magaalo joogxumadu meel walba ayay dhibaato ku tahay, wadankeena hooye iyo wadamada kaleba. Runtii qofka waxa fiican inuu marka uu meel bulshada maaragtay amba public place, meel ummadii oo dhami marayso, uu magaranaysa uu marayo, dee inuu dadka kale dareenkooda ilaaliyo ayaa very yani wax aada muhiima u ah. Ta kale, ma garanaysaa, marka laga hadlayo meelahaasi dadku wadaagaan amba public placeka, waxyaabaha kale waxaa kamid a bahalkan la yidhaha maaragtay xashiishka meel walba lagu daadiyey. Dad badan baa waxay ku cambaareeyaan dowladda hoose, laakiin anigu runtii dowladda hoosena mas-uul ha ka ahaato, laakiin waxa kale ee aan ma garanaysaa weliba mas-uulna ka ah waxa weeye dadka. Waayo dowladda hoose ha gurto oo mas-uuliyaddeedu ha ahaato, ma garanaysaa, shirkadaha xashiishka qaadaya, dowladda hoose, nadaafada jidadka, laakiin xashiishkan kolka hore ayaa ku tuuray? Dee dadkiibaa ku tuuray. Dadku markaa magaalada bilicdeeda miyana iyagu mas-uul ka ahayn oo iyaga laftigoodu yacni xagga allaba xataa se ma xashiishka inaad jidka ka qaadid amba wixii dadka dhibayaba inaad jidka ka qaadid waxa weeyaan sadaqo. Maxaad u malaynaysaan markaa qofkii ku tuurayaba dee ya dooxiyo wada xashiisha, ma garanaysaan, qofkii soo gaadhaaba wuxuu arko uu tuurayo. Runtii waxa weeyaan waa waxyaabaha maaragtay aan aad Waan kusoo qabanayaa walaalo Geelle NB. Waxyaabaha maaragtay runtii la yaab kaleba ayay ka mid ahayd. Waxyaabaha anigu aan runtii waddanka amba dareenkii galay ay ka mid ahayd. Amba waxyaabahaan kula yaabay waddanka markaan tegay ayaa waxyaabahaasaan soo sheegay ka mid ahayd. Haa walaal, waan kusoo qabtay. Miyaad ka baxday haddana? Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Runtii waxyaabaha inan baa isku dayay inuu soo galo. Waan soo qabtay, laakiin haddana wuu ka baxayaa. Soo dalbo walaalo fadlan. Hadduu jiro qof raba inuu igala soo qayb galo, ha iisoo sheeg, isoo qabo, iisoo qor. Haddii kale waan kasii baxayaa. Kolley waxyaabahaasi waxun bay ahaayeen waxyaabo video yaroo gaabanoo aan rabay uun in aan yacni dareenkii galay markaa waddankii tegay, farxaddii, qiiradii, kalgacalkii waddanka iyo waxyaabihii runtii yacni dhaliisha. Ma mid baa icaaya edo? Waa kuma kaa icaaya? Allah idin barakeeyo. Waad mahadsantahay walaal, ajar baad ii shaqaysay. Ajar baad ii shaqaysay, waad mahadsan tahay. Dee meel nebigii calayhi salaatu wassalaam iyo ummahaat almu'miniin Caaisha radia allahu canha, dadkii adduunka maaragtay ugu khayrka badnaa la caayi jiray. Nebigii alla shaacir iyo majnuun iyo gabayaale iyo nin waalan iyo wax walba lagu sheegay nebigii kariimka ahaa calayhi salaatu wassalaam. Anigu xalkee baan joogaa? Dabcan wax walba qofku qofka hadlayaa isaga ayaa maaragtay afkiisa ku hadlaya. In marka aad hadlaysid, hadalka aad ku hadlaysid wuxuunbay muujinaysaa shakhsiga aad tahay, akhlaaqda aad leedahay, iimaankaaga iyo diintaadu heerkay gaadhsiisan tahay, dadnimadaadu heerkay gaadhsiisan tahay. In markaa wax dhibaato ah ma laha. Waxa weeyaan yaan soo qabtaa qof ila soo isoo qaba ma jira intaanan ka bixin. Aad iyo aad baan u salaamayaa Marwo Foosiye Ismaaciil Edo iyo saaxiibo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Khayr iyo barwaaqaan ku rajaynaya dhammaan faamiligeenii dhammaan, insha Allah khayr iyo barwaaqaan idin wada rajaynaya dhammaantiin. Dhammaan intay daawanaysa walaalahay dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, rag iyo haweenba. Run ahaantii waxa weeyaan yani waxyaabaha magaalo joog xumaday ka mid tahay. Qof maaragtay amba social media ha ku jiro amba meel kale ha ku jiro, intaad soo hor istaagtid amba wuxu soo qortid inaad eriyo maaragtay aan munaasib ahayn inaad tidhaahdid, runtii waa wax aad la yaabu leh. Waayo waxa weeyaan dee ajar qofkaana ajar baad u shaqaynaysaa, adiguna dembi baad shaqaysanaysaa. Nooca aad dadka tahayna dee waad maaragtay waad muujinaysaa ayuun. Warkee baan kugu celiyaa?
Calaa ayi xaal, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, waan idinka sii baxayaa. Khayr iyo barwaaqaan idin wada rajaynayaa. Waddankaynu ilaashano, aynu isku duubnaano. Somaliland darnimadu haynoo ahaato abtirsiimadeenna, in aynu ku kalsoonaano. Waxyaabaha aan ka yaabay waxaa ka mid ah in dadkeenna maaragtay yani aan arkayn nimcadaynu ku jirno. Ina yarbaa wuxuu igu yidhi in waktigii Siyaad Barre ayay tacliintu fiicnayd. Markaasaan ku yidhi, "Waa maxay ku fiicnayd tacliintu? Ma dhalan adi waktigii Siyaad Barre?" Su wuxuu yidhi in maya, waxaan isleeyahay laa tacliinta yani noloshaa fiicnayd general haddii loo fiiriyana, ma garanaysaa, haddii loo sii fiirsadana tacliinta, especially tacliintu aad bay u fiicnayd baan isleeyahay buu yidhi. Waa ina yaro hadduu ugu bato dee malaa dhowr iyo toban jir, 20 jir ugu badnaana. Marka wuxuu yidhi, "Ayeeyo, warka naga daba gee, khayr qabto." Astaqfirullah alcadiim. Ayeeyo, orod waayeelkaa la sheekaysan, iska seexaado, ina yar baa tahay haddaad ayeeyo leedahay be. Astaqfirullah. Haye, waan kusoo qabanaya Cabdinaasirow, intee soo taag gacanta. Cabdinaasir. May maad soo request samee horta, first request samee walaalo. In request samee, adigu soo codso. Markaad soo codsatid baan markaa insha Allah kusoo gelinayaa. Dee walaal, gacanta soo taago. Ha walaal, asalaamu calaykum. Waad ka baxday haddana. Iimaan Daahir, soo gal walaalo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Haa walaalo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, maxaad sheegtay?
Khayr walaale, bay iga warran barnaamijkan, iga warran calankii baaba ku dul saaran Somaliland.
Calanka soo tan la yidhi, haddana qoraalkiiba khalad ku dul qoreen. Waxay qoreen.
Yaa ku dul qoray?
Eeg qoraalka.
Yaa walaala?
Almuhiim walaalo, kamaradda maxaad u shidan weyday? Maxaad in wejigaaga noogu muujin weyday?
Walaalo, ma reer Somaliland baa tahay?
Maxay kula tahay?
Ma tahay walaal?
Maxaad u malaynaysaa walaal?
Calaamadii qaranka Somaliland baa ku dul taallaa.
Haa, reer Somaliland baanay.
Ii warran walaal macan.
Alxamdulilah walaalo, khayr weeye. maasha Miyaad maqlaysa in videoga intii hore miyaad maqlaysay mise imikun baad soo gashay?
Maxaad ka hadlay?
May, wallahi imakaan soo galay.
Ha, okay. Waxaan ka hadlayay safar Somaliland aan ku tegay samarkii. Waxaan ka hadlayay waxyaabaha aan maaragtay aan ka helay amba aan ma garanaysaa waddankeenu uu kaga duwan yahay caalamka inta kale, ammaanka, nabadgelyada, maasha Allah, runtii waxyaaba aad qaali u ah, iyo waxyaabaha runtii aan la yaabay ay ka mid tahay hablaha iscadeeyey midabkoodii la dagaalamaya, xashiishka meel walba lagu daadinayo, maxay ahayday, candhuufta meel walba lagu tufayo, waxyaabo noocaasa maaragtay.
Haa.
Adigu xaggeed joogtaa walaalo, magacaana?
Anuu Hargeysaan joogaa walaal macan.
Addis Ababa?
Hargeysa, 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 Hargeysa.
Hargeysa, Maasha Allah.
Haa.
Waxaad maasha Allah, tabaaraka Allah. Dayib, marka walaalo, imika roobab baa da'aya soo maha maalmahana?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Nimcaa da'aysa walaal, kowdhe.
Nacam.
Waxa weeyaan walaalo, ka halkaa tegey qarankiisa iyo dadkiisa la tashan ee aayar iska dusay, anu waxaan u aqaanaa un kuwa awalba dhuuman jiray un baan anugu u aqaanaa.
Waa run.
Maaha wax si fudud ku yimid maaha walaalo.
Sax.
Anu wax badan baan usoo joogay.
Waan gartay.
Wallaahi waxaan ku uri walaalo, maanta nin dee wixii aan ogahay xasuusanay maanta inuu ciyaar ku tago, isagoo maanta wixii ummaddu go'aansatay waxba kaloo iska tuugaystay, kaas waa ku aan marka horeba dee waxba iska aan waxba ahayn baan ugu arkaa.
Saxiix.
Qarankuna uu ka ballaaran yahay, Somalilandna waxa way ka ballaaran tahay. Qof tusa iyo qof iska tuugaysta iyo markii horta dhib baaba jirto, ka halkan maalin ka yar tagee ila xilku waa las yar bedbedelayaabe, qaar baan xamilaynba oo cararaya uun kolkaaba.
Nacam.
Sabirkii baa walaal ka maqan.
Waa run.
Aduu qamadi maad soo cuntay, qamadi khalliya?
Qamadi khaliya ma soo cuntayaa?
Haa.
May.
Oo biyuun lagu daray oon wax kale lagu darin.
Malaa waxaa tahay ragga kaadidoodii soo cabay dalka.
Horta walaal oo i dhegeyso, waxba imika faani maayo oo horta dee waa la wada cabay, rag iyo dumar, naagaha noo dumarkaa nooga badnaaba beriga.
Waan gartay.
Ilaahay ba igu og, dumarkaa nooga badnaa, waad yaabaysaa, rag iyo dumarba maanaan kala cabsanayn.
Haye.
Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, waxaan la yaanyara yaabanaya imika qamadi khalliyahoo fuudka lagu dayn jiray, mogti fuudka waxa la yidhaha, fuudka mataqanaa?
Haa.
Waa biyaha lagu kariyo qamadida.
Waa run.
Wax kale laguma darayo.
Sax.
Saliid yar baa haddii la helo ama haddii la waayana dee lamaba hayaba.
Sax.
Dabeetna biyahaasaa loo dayn jiray, biyahaasaa la cuni jiray.
Sax.
Caddays bay noqon jirto adduunka baal, waabad yaabiba, ila Ilaahay baa wax kale ka watay.
Waa run.
Haddaba waayahay, kii intaasoo Somaliland joogay, intaasoo guri ka dhistay, intaasoo shaqa gurayay, hadda kuwii soo halgamay lugta iyo gacanta wada laabay magaaladay buuxaan.
Sax.
Kii shaqeeyey unbaba ugu daran ee waxoogaa haystay, waxoogaa ka qaadqaatay ee lacagta ee guryaha dhistay ee ladnaa unbaba ta uu leh.
Sax.
Waaba wuxuu tegey unba lagu odhanaya halkaa kalu ka dusay u yar haggaasoo xaggaasuu ka yar wareegi.
Hay walaal, waxa weeyaan taa waxa ugu wacan ma taqaanaa in magacaaga?
Haddaba waaye.
Celi.
Iimaan Daahir Axmed Wacays baa la yidhaha walaal.
Iimaan Daahir Axmed Wacays, maasha Allah.
Ad ii sheeg adna magacaaga ii sheeg.
Walaalo, Muna Daahir baa la yidhaha, barasho wanaagsan.
Haa, ilmo Daahir baynu nahay.
Ha.
Haye.
Walaal, waxa weeyaan horta waxaan la yidhaha khaa'in alqaran, inagu ma lihin xeerka, ma lihin. Anigu beri dhawataan ogaadayo Maan ogaan jirin berigii hore, dee kolley dastuurka dusha kama wada hayno iyo qaanuunka waddanka, laakiin cafiskuna wuu inagu badan yahayo.
Waa run.
Qof walba wax sameeye waxaa la odhanayaa ayuun madaxweynaha cafis ha usoo qorto, oo haddii cafiskaasi yaraan lahaa oo xeer adag laga soo saari lahaa dadka, walaalo, may ku dhici layn oo way ka baqan lahaayeen.
Waa run.
Xitaa waxyaabaha la yaab kale imika maalintii dhawata lalahaa waxa weeye in reer Soomaaliya iyagaanu isku diraynaa iyo wax noocaas. Yani xitaa diiniyan iyo akhlaaqiyan cidiba kumay fasixin dad muslina inaad isku dirtid iyo gaalo toona cidi isku Nabadgelyo dee waa xaaraan, waana akhlaaqiyan waxaan wacnayn, ma ogtahay?
Waa xaaraanba taasi.
Midda kale, xitaa qofka waxaa samaynaya miyuu sii sheegaayo u yidhaa waxaasaan sii soo samayn doonaa? Xagee lagu arkay qof leh dembi baan soo samayn doonaa?
Dhaqanba uma
Eeg hadda, marka waxa weeye waxaas waa wax laga xishoodo.
Waxaa la
In waxa weeyaan taana waxa inoogu wacan dadkeenna ayaa iska ah dad softi ahoo yacni runtii iska saamaxaad badan. Laakiin haddaynu ciqaab adag aynu ka lahaan lahayn arrimahaasi, may ku dhici lahayn kolba qof mas-uulihii inuu magaranaysa hadallada noocaasa afka soo mariyo. In waxa weeyaan midda labaad, anigu waxaaban aaminsanahay xitaa, mataqaanaa walaalo, waxaan aaminsanahay in marka hore dadka marka mas-uuliyadda iyo magaranaysaa amba la dooranayo amba xil la siinayo oo yacni lagu magacaabayo xil, in qofku uu ahaado qof caan ku ahaa wadaninimadiisa oo lagu yaqaanay, ile dadku waa dad isyaqaane, ma garanaysaa? Laakiin aan kolka horeba waddanka wax badan kusoo kordhin amba mowqifka uu qarannimadiisa yahay aan la hubin, waa ina hebel iyo reer hebel weeyaan iyo reer hebel intaa ha la siiyo iyo siyaabo kaleynu wax ku siinaa xilka aynu dadka maaragtay ugu waa lagu sharfaa.
Waar kaas waa kan qaba.
Laakiin xilku inuu noqdo wax dad lagu sharfay maaha, waa inuu noqdo wax qofkii istaahila mas-uuliyaddaa loo dhiibi karo, ma ogta walaalo? Haddii khalad ka dhacana waa inaynu gacan bira maaragtay ku qabanno oo dee ciqaab wanaagsan oo magaranaysaa laga baqo runtii magaranaysaa laga yeesho. Innaguna dalka jaarkeena ee Soomaaliya dhibaatana lama jeclin, dhibaatana lama doonayno, in iskumana dirayno, in arrimahooda daakhiliga ee ayaga ka dhaxaysana inagu ma faragashanayno, ma garanaysaa? Sida aynaan u rabinba innaga inay magaranaysaa arrimaheena dhexdeena u faragashadaan sidaas leeg, ma garanaysaa walaalo? Yacni dadka waxaa lagula dhaqmaa sida aad rabtid adiguna inay kugula dhaqmaan, ya.
Walaalo, yar yaraan ku dhahdo.
Damaca badan innaga waxa inagu badan damaca ay magaranaysaa damacan. In midda kalena waxa kale ee jirta, anigu waxaaban aaminsanay xitaa dadka mas-uuliyadda la siinayo amba calashaan mas-uuliyiinta laga dhigayo kolka hore maskaxdooda xataa in laynaga baaro, waayo dadku way isku jiraan runtii, oo dad baa iska socda oo inay caafimaad qabaan loo haystaa, laakiin amba aan intelligencegoodu aad u badnayn oo maskaxdoodu ayn ahayn, dadku way kale xikmad badan yihiin, dad aad u xikmad badan aan ahayn, amba qarannimadu ku weynayn, amba maskaxiyanba dee aan xataa caadiba ahayn, ma garanaysaa?
Waa sidaa weeyaan walaal.
Markaa reer hebel haddii lagu raali geliyo in nin ka mida huun wax la siiyo, ya, isaguna wuxuu rabo uu qarankan maaragta ula yimaado. Teeda kale, dadkeenu waa dad aad xitaa shicibka imika alxamdulilah social mediad waxay samaysay lama moodo, laakiin Facebooka dowlado badan baa ka haybadaysta caalamka amba social mediada, waayo waxay noqotay meel bulshadii ku kulmayso, rayigoodii ku cabirayaan, wixii magaranaysa ay diidayaan ay ka dhiidhinayaan.
Walaalo, walaalo.
Ha walaal.
Yar waad fiicanta walaalo, yaraan kaa dhex galo.
Marxaba.
Markaan qabadida kuu soo qaadanaya waxaan ku leeyahay, waxaan kaaga hadlayay dadka qaar wax marka Somaliland imika afar meelood loo qaybiyo. Ma saddex?
Mise?
Mise walaalo mid?
Midba.
Saddex waxaan ku uri lama marsiinayo.
Sax.
Qarankooda way ku adag yihiin, waa kuwa maantana haddii la yidhaha qamadiba loo cunaya, qamadidii dib ugu noqonaya iyagoo maanta dabaqyada saaran.
Sax.
Waa meel.
Sax.
Meeshii haddaba mid ka midii markuu tuso.
Sax.
Somaliland waxba kama qaadi karo.
Sax.
Midna weeyaan.
Hay.
Inagu waxaynu ku liibaanay oynu wax ku gaadhnay oynu wax ku nahay, dadka jaarka laba ishaya lagama dhex faa'iidaysto. Waayo Farmaajo iyo halkaas way ishayaan, isagu wuu inaga dhex faa'iidaystaa, wuu ina soo dhex galay. Ficil horta Farmaajo bay noo geynayaa. Farmaajo madaxweynayaashii ka horreeyey nadiif bay ahaayeen. Oo waayo ishaynteena iyo mucaaradkeena iyo maxaa inagu dimuqraadi baynu mucaaradkeena wuu iska hadlaayo, wuxuu doono uu yidhahdaayo, waa la iska hadlaayo social media waa loo iyo kulamaayo tviyadaas oo waxa isagu waxaa haddaba cid buu soo dirtay, Qadar buu lacag ka qaatay, Hargeysuu qolo u soo adeegsaday, dad baahanoo la yidhi intaasaad qaadanaysaaye muxuu noo dhaho waxaaduu kala furfur ayaa walaal iska buuxaa. Markaa horta cadho Farmaajo ayuunbaa halkaa geynaysa dadka qaarkii horta dee.
Waa run.
Isagu wuu inoo adeegsaday, laakiinse inagu ma doonayno inaynu adeegsano.
Ma inagu cidna dhibaato uma geysanayno, cidna ka ogolaan mayno inay inaga dhibaato inoo geystaan. Ha. Laakiin waa inaynu
Midna waan kuu sheegayaa. Midna waan kuu sheegayaa. Waxa Somaliland waxa meelaha laga idhaa ha u bixin. Waxaan ku uri waxa meesha haysta laba kornayl.
Sax, maasha Allah.
Rag soo raggii qamadida cunay baa walaal waddanka haysta.
Maasha Allah.
Fuudka kuwii cunaya weeyaan, wallahi labaduba way cunayeen baan kuri fuudkaan kuu sheegaya.
Sax, waa run.
Midna waa ka arrimaha gudaha, midna waa ka madaxweynaha. Muusena maanta uga baqan mayno ku kaloo Somaliland oon la iman kara u malayn maya qadiyadeena wax yaraan ku wax ciyaar ciyaar ku luminaya. Waxaan malaynaya inaanu hadduu Muuse ka dambeeyana inaanu Ilaahay keenaynba. Marka walaalo, qarankiinuna wuu adkaaday oo wax looga baqanaya cid. Nuclearka ay samaysatay ee caalamku samaysatay bay naga maqane. Waxay naga maqan ma jiro hadday ciidan tahay iyo hadday adayg tahay, bad iyo berriba, walaal macan.
Waa si fiican walaalo. Walaal.
Midunba inaga maqan, midunba inaga maqan. In la ilaaliyo tawfiiqda iyo cadaaladda qofka. Walaal, Somaliland cadaaladun baa deeqda. Muuse inagaa dooranay, hadduu cadaalad ku dhaqmi waayo uu inoo dhaartay, uu dadkiisa cadaalad ku wadi waayo, Ilaahay baaba de soo qabanaya.
Waa run. Midda kale, cadaaladdu walaal, halkaa cadaaladda aan in yar ka iftiimiyo.
Walaal macaan.
Cadaaladda runtii walaalo samada ayay taallaa, dhulka maba taallo. yacni Makal Mukarama waxaad ku arkaysaa nin nin dulmaya.
Maba taalo walaal dhulka.
Meel walba caalamka haddaynu nidhaahno cadaaladi ma taallo, amba waxaasaa inaga maqan,
Inaga cadaalad way taallaa.
intii Aynu haynay aynu u daadino inta inaga maqan aawadeed, inta badanee inaga inta yaree inaga maqan haddaynu u daadino inta badanee aynu gacanta ku haysanee nimco ah, waxa weeyaan waa khasaare aada u weyn. Yacni dadkeenna taasaa ka maqan. Anigu ma taagni Somaliland waa meel isku dhammaystirsan, waayo adduunyada meel isku dhammaystirsan caalamkan ma jiro. Waa daaril imtixaan adduunku. Meel walba waxaa jirta wax dadku dhaliilayaan amba ay dhibsanayaan.
Dhacdhac wuu iska imanaya.
Haa, imika sida markii hore waxaan lahaa mas-uuliyiinteennu waa bani aadan, marna wax way khaldi karaan, marna wax way sixi karaan. Markay wax saxaanna aynu u hambaliyayno, markay wax khaldaanna aynu si qurux badan oo akhlaaq iyo diin iyo kala dambayn iyo ixtiraam ay ku jirto aynu ula talino.
Hadal.
Ma garanaysaa? Laakiin waxaad arkaysaa in qof dumara amba ilmo yaroo dhalinyaro ah oo intuu soo amba oday intuu soo istaago kamarooyinka iyo mikrofoonada, maaragta walaalo, tviyada, madaxweynaha 24 saacadood baan ku qabanaya waxaa sameene.
Aad iyo aad.
Yacni adduunyada kama dhacdo, caalamka meel kale kama dhacdo, walaal.
Waa run. Waa run.
Ya qof dhan oo madaxweyne, dad dhan, xukuumad dhan oo la doortay oo si dimuqraadiya loo doortay oo mas-uuliyadeennii maaragtay iyo mas-uuliyaddii dalkaa gacanta laga saaray, xitaa ha lala xisaabtamee, habkeebaynu kula xisaabtanaa?
Waa run.
Yacni wax badan baa inaga maqan, ma garanaysaa?
Wax badan baa inaga maqan, waa run.
Wax badan baa inaga maqan inaynu markaa istoosino. Teeda kale, waxaynu u adeegsanaa social mediada. Dad badan baa intay soo galaan ayaa dadkii kicinaya, in wax dadkii isku diraya oo qabyaaladii kicinaya oo naxli abuuraya oo dhibaato iyo maaragtay xumaanuun sheegaya ayaa ka buuxa, walaalo, dadka soo galaya live amba dadka maaragtay social media isticmaala.
Waa run. Waa run.
Laakiin waxa inaga maqan dad si caqliya oo ixtiraam leh oo diin leh oo akhlaaq leh, yacni amba wax ku dhaliilaya, amba dadkii isugu soo dhaweynaya, ma garanaysaa, amba wadaninimo ku yaboohinaya. Midda kale, walaal, waddankeenna waxyaabaha inoogu wacan maaragtay wadaninimadu inay dadkeena ku yar tahay waxyaabaha ka mida waddankeenna, walaal, waxaa jira iskuulo badan oo xitaa qaar dowlado ajnabiga ka furteen, sida Turkiga, sida wadamada Carabta, Itoobiyaanka. Yacni waxaa jirta amba iskuullo amba jaamacado badan oo caalamka oo dhan maaragtay dad ka yimi ay furteen. Isla waktigaasna kuwa waddanka aynu inagu iska leenahay ee dowladda maaragtay hoos yimaada ah, hadday ma garanaysaa ay iskuulla tahayba, kolley jaamacado waxaan filayaa dowladdu ma laha, laakiin siday doontaba ha u dhacday, waxa waddankeena ka dhisan ee hay-ad dad wax lagu baro amba mu'asasad dad wax lagu bara ah loogama dhigo baan filayaa wax badan oo ku saabsan daljacaylka. Lexejeclada dalka waa wax carruurta lagu tarbiyadeeyo. Wadamada, walaal, wadamada kale, khaasatan wadamada Islaamku, aad bay dadkooda u baraan ay ugu tababaraan, ma garanaysaa walaalo, wadaninimada, daljacaylka, ma garanaysaa, qiimaha uu qofka muwaadinka ah mas-uuliyadda uu leeyahay. Ilmaha yar waxaa la baraa matalanba wadamada Carabta wax la yidhaha usbuuci nadaafa, wiiggii nadaafadda. Carruurta waxaa la barayaa xashiishkaa dhulka yaalla inaan lagu tuurin, hadday ku arkaana inay ka qaadaan. Waa daljacaylkay ka mid tahay.
Waayahay.
Inagu mid wax kusii tuura mooyaane, nin ka fikira waar dhulkanaad wax ku tuuraysaa waa dhulkaagii, waa waddankaagii. Qofka ajnabigii markuu kasoo dego uu waddankaa arko, fikradaasunbuu kaa qaadanaya.
Waa run.
Yacni way inagu yartaa carruurteennu markay madaxa soo kacaan waxay ku riyoodaan waddan hebel u dhoof oo waddankan ka tag.
Aad baan
Horumarkeenu wuxuu noqdaa inaynu guurno oo aynu qaxno oo aynu dhoofno oo aynu meelo kale iska dhiibno. Laakiin qof Laakiin kuma korino carruurteenna in waddankani uu waddankoodii yahay, yacni uu qofka nasiibka badani uu yahay qofka waddankiisii jooga, meel laga garanayo, ehelkiisii, arxankiisii uu maaragtay uu dhex joogo.
Waan gartay.
Ya yani xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Adduunyada, jannadii adduunyada ayaa u sugnaatay qofka waddankiisii oo nabadgelyo ah jooga iyo jirhkiisa oo ku caafimaad qaba oo meeli xanuunayn oo weliba quuta yawmihi, maalintaa keliya wuxuu cuno haysta, xataa lama odhan kayd wax u kaydsan yihiin lama
Calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, waa taagan, alxamdulilah, waa taagan.
Marka taasaynu taaganahay iyo tu ka badan Ilaahay subxaana
Wixii loo soo dhintay, walaal, waa la hayaa.
Nimcada kuwii arka ya ee aan noqon sidii Yahuuddii nimcadii kala daadisay ya ee nimcadii Ilaahay ku kufriday, Ilaahay nagama dhigo dad nimcadaynu haysano arkaya oo ku faraxsan. Yani Ilaahay muxuu yidhi? Wain shakartum la aziidannakum. Haddaa ii mahadnaqdaan buu Ilaahay yidhi, waan idiin siyaadayno, waan idiin kordhin maaragtay nimcooyinka. Marka kuwa Ilaahay ugu mahadnaqa, nimcadaynu ku jirnana arka, indha caafimaad qaba, haddaynu wax dhaliilayno iyo haddaynu wax taageeraynaba, indha caafimaad qaba maaragtay wax ku arka Ilaah subxaana watacaala haynaga dhigo.
Alxamdulilah. Ilaahay ka haysta. Aad baad fiicanta. Xaggeed joogta, walaal macan?
Walaal.
Saudiya ba tahay?
Ingiriiska, walaal.
London baad joogta?
Ha, walaal.
Oo Ingiriiska madad sidan u yar fiican baa joogo, sidan wax u xadiisaya.
Waxaaban islaa waa wada khatar be.
Maye walaal, maasha Allah, Ingiriisku iminka waa iska wadan muslina oo kale. In labadii laba bus stop malaha xaafadaha iyaga, labadii bus stopba mise saddexdii bus stopba masaajid baa ku yaala run ahaantii, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Caruuruu malcaamaday noo dhigtaan shanta maalmoodba.
Maasha Allah.
Sabtiyadii axadihii laftigooda waa la dhigtaa. Allahuma salli.
Maasha Allah.
Masaajidada salaadaha jimcaha intuu masaajidadu ay ka buuxsamaan, masaajidada xaafaduhu intay buuxsamaan baa masaajidka hortiisa, barxadda masaajidka hortiisa ee deyrkiisa lagu tukadaa iyo iidaha.
Oo la ogol yahay. Oo la ogol yahayba.
Haa, dee meelaan shaarci gawaadhidu intaanu soo gaadhin, inta maaragtay deyrka masaajidada qaar, imka masaajidka iyagoo kale deyr weyn buu leeyaho, deyrkaasaa lagu tukadaa marka masaajidku dadku ka bataan. Nacam, waxaan kutusayaa say dadku maasha Allah ugu badan yihiin diinta Islaamku ay aad
Gorey anaa hadda halkaas diin Islaam baa ka jirta waaye.
Alxamdulilah. Haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iidaha oo kale afar goor baa la tujiyaa xaafadayada, afar goor baa la tujiyaa dadka salaada iidda, waayo dadkii baa ka badan masaajidkii. Marka runtii diintii Ilaahay meel walbay gaadhay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Taa Ilaahay bay maaragtay ugu sugan tahay.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Haa walaalo.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Walaal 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 walaal, waxaan ku idhi.
Haa walaal.
Waxaa tahay walaalta aad iyo aad sidaad u hadlaysa markaan arkay baan soo galay anigu.
Haa, maasha Allah.
Dadka qaar baanan u gelin markaan arkay iyagoo yar turyamaya oo si kale waa hadlaya.
Sax.
Oon idhaa ma idhaa wax kale halkaa kaaga soo bixiyo ma galo.
Waa run, waa run, maasha Allah.
Marka wacdigaad ka hadlaysay iyo calaamadaa saaran ayaan kusoo galay.
Maasha Allah walaal, Allah yacizak, khayr Allah ku siiyo walaalo, waad mahadsan tahay.
Khayr Allah ku siiyo walaal, waan ku salaamaya walaal macaan.
Aad baan kaaga qaaday. Saacadan bay idinta walaalo, iska seexo, waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr walaalo.
Haya walaal macaan, haya walaal, hay.
Walaal, waa mahadsantahay walaalo, haye.
Haya walaal, hay.
Waxa weeyaan alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, nimcooyinka Ilaahayna siiyey kuwii arka ee Ilaahay ugu mahadnaqa Allah inaga dhigo. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Cid kaloo rabta inay soo gashaa ma jirta intaanan ka bixin walaalayaal? Koley aniga laftigayga saacadan bay noqotay, marka codkaygiiba xataa isbedelay, malaa waa soo luloonayaa. Marka walaalayaalow, sidaa aan u sheegayba, waddankeenna iyo nadaafadiisa, quruxdiisa, dowlad wanaagga, kala dambeynta, isjeclaanta, midnimada, kalgacalka, walaaltinimada, qarannimada aynu aada u ilaalino. Intaa waxaa ziyaado inooga ah in aynaan runtii habka aynu wax ku sheegayno aynu maaragtay aynu aada u ilaalino, aynu aada u dhowrno. Waxa weeyaan waxaan filayaa inamadii lahaa isoo qabo way ka baxeen baan filayaa. Marka waxa weeyaan runtii Ilaahay subxaanahu watacaala dareenka wadaninimada dadka wuu qaybiyey. Qof baa aad maaragtay yani wadaninimadiisu sarreysaa, qofna waxaad moodaaba waddankaba inuu dirqi ku joogo, yaa kaa saaruu taagan yahay, annaguna yaa idinku celiyaan u taaganay. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Somaliland nabadgelyo iyo maaragtay wanaag iyo horumar ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga rajaynayaa. Dadka muslimiinta ah aad iyo aad baan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa khayr iyo barwaaqo walba. Wadamada jaarkeenna ah nabadgelyo waarta iyo dowlad wanaag iyo khayr ayaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa. Innagana inaan sharkoodu ina soo gaadhin, innagana inayna sharkeenu gaadhin, ma garanaysaa, ayaan Ilaahay ka baryayaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, waan ka baxayaa, waa saacad dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.